Falanqeynta kulamada maanta ka jira Premier League haddaynu fiirino, kulamo waaweynaa jira maanta. Waxaa ugu horeeya, markii laga soo tago Brighton iyo Leeds United oo kale, saddexda kulan ee ugu waaweyn ayaan fiirin doonaa, ilaa weliba afar kulan. Kulanka ugu horeeyo waa Arsenal iyo sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Burnley. Arsenal waxay u bixi doontaa Burnley, waa hogaamiyaasha horyaalka Premier League. Kule markii la fiiriyo Arsenal iyo Burnley maanta, ma la isdhahayo Burnley iyo Arsenal celi karto markii loo fiiriyo Arsenal formka ay ku socoto. Weliba Arsenal maalmaha waxaa adagba iska daa in laga badiye, shabaqooda in la gaaraa adagba. Waxaa arkayay bisha lasoo dhaafay lix kulan ay badiyeen, goolna lagama siin. Marka Arsenal waxa waaye sida caadiga waxaa la rajeynaya inay badinayso, Burnley ay ku kala baxayso. Burnley xitaa weliba fiir shanta kulan u dambeysay Burnley xoogaa waa iska runtaa, lama ogiye, wax laga shansanaya ma lahan. Labay soo badisay, saddex waa la garaacay. Arsenal shanta kulanba waa soo badiyeen. Arsenal iyo Burnley kulamada u dambeeyeyna afar kamid waxaa soo adkaatay Arsenal. Marka Gunners inay badinaysa u badan tahay maanta. United iyo sidoo kale Nottingham Forest ciyaari doonaan. United oo booska lixaad ku jirta iyo Forest oo booska 18aad ku jirta. United maalmahan form ay kusoo laabatay, form ay ku socotaa. Haddaan xoogo dul istaagno Nottingham oo kale, shantii kulan u dambeysay soo ciyaartay afar waa lasoo garaacay. Bournemouth iyo Chelsea iyo Newcastle iyo sidoo kale Midtjylland ayaa soo garaaceen oo Europa League waa dhankaas Europa League. Halka Unitedna shantii kulan u dambeysay afar ka mid way soo badiyeen. Ka waran Brentford bisaa kasoo adkaatay, Chelsea ay soo garaaceen, Sunderland ay soo garaaceen, Liverpool ay soo garaaceen, Brighton ay soo garaaceen. Laakiin saddexdii kulan u dambeysay Man United ay isku baxaan iyo Brentford, United waa lagu taagnaa oo jugta lagu hayay. Marka kolley United iyo Nottingham Forest waa game adag, laakiin waxaa la leeyahay sida caadiga khubradu waxay sadaalinayaan United inay badin karto iyadoo loo fiirinayo formka ay ku jirto, formka ay ku socoto. Nottingham Forest maaha Nottinghamtii hore ma ahan, xoogaho maaragtay isku dhexyaac badanaa jiro. Macalinkii waa la celiyey, xidigihii Chris Wood oo kale dhaawac waaye, hal Gibbs White iyo Hudson Odoi bis ah maaragtay caadi ka ah. Marka looma rajeynayo inay Manchester celi karaan, inkastoo Nottingham gurigeeda ay tahay, Manchester ay ku dhibaneed maalmaha Nottingham Forest. Ogow hadda Brighton waa ku dhibaneed Manchester, oo nimankan ka maqaar adag, nimankaan sidooda ku tartag wax ku dileen Brighton oo maqaar garaacayso ay soo garaaceen macnaha. Marka inkastoo Old Trafford ay ahayd, laakiin waxaa la rajeynayaa Manchester inay foomkeeda guulaha ay sii wada doonto, Nottingham Forest ay garaaci doonaan ayaa la rajeynayaa maanta. Mar kale sidoo kale kulamada kale oo ciyaar oo dhici doona waxaa kamid ah Tottenham iyo Chelsea. Waa game adag waaye gamekan. Tottenham oo booska saddexaad fadhiso, 17 dhibcood leh, iyo Chelsea oo booska sagaalaad fadhiso oo 14 dhibcood leh isqaban doonaan. Hadday Chelsea badiso, isku dhibcay noqon doonaan ayaga iyo Tottenham. Marka ogow Tottenham seasonkan toddoba gool bisa laga dhaliyay Premier League, 17 goolna waa dhaliyeen. Cid caadi maahan adi Tottenham kabteeda waaweynka waa adiyay Tottenham yariska umalaysaa. Shantii kulan u dambeysay Tottenham labaa lasoo garaacay, laba waa badiyeen, halna draw way soo galeen. Laakiin marka la fiirsho Chelsea shantii kulan u dambeysay afar ka mid ay soo adkaadeen, kulanka Sunderland bisaa la garaacay. Waa tartamadoo idil waa. Marka horyaalkana Tottenham iyo Spurs, Tottenham Spurs iyo Chelsea shantii kulan u dambeysay ay soo wada ciyaareenna marka la fiirsho hal kulan keliya Tottenham badisay, afarta kale Chelsea badinaysa. Laakiin maqaar kala meesha yaalo kuley waa la arki doonaa bal maanta wixii iyagana kusii kor dhawaato. Macalinka oo Chelsea dhahayay Enzo Maresca uma socon horyaal iyo top 4 le u dagaalami karnaa uu leeyahay, haddaa 4 keena helnaa alxamdulilah. Caawa 2 sac bar waxaa loo fadhiyaa mar kale Liverpool oo jug haddana jug la sii doono macnaha Liverpool oo ku adkeysa lagu wada fariisi doono ciyaarta adduunka ciyaaraha ugu dambeeya wax ka xun ma leh. Liverpool waxay u bixi doontaa Aston Villa. Aston Villa form afartii kulan u dambeysay fiiri, afartii kulan u dambeysay Aston Villa waa soo badinaysa le. City aa lasoo garaacay, Tottenham aa lasoo garaacay, Burnley aa lasoo garaacay, Fulham aa lasoo garaacay. Liverpoolna afartii kulan u dambeysay horyaalka jugta ku socotay. Ka warnay Brentford garaacday, Man United garaacday, Chelsea soo garaacday, Crystal Palace soo garaacday. Macnaha nimanna afartii kulan u dambeysay waa soo raaxaysteen, waa soo badiyeen, nimanna afartii kulan u dambeysay jugta lagu hayaa, waa laga caada looga dhinaansanaya macnaha. Kore game adag waaye, lagama hordhici karo. Laakiin waxaa laleeyahay Liverpool qaabkii hadda wax u socdaa marka la fiirsho, inkastoo Anfield xitaa ay joogto maalmaha Anfield kor orod iska naqday, waxaa laleeyahay waa Liverpool waa macquul. Laakiin Aston Villa fiiri, saddexdii game u horeeyay Aston Villa waa la garaacay, dhibco dhan waa heli waayeen. Laakiin hadda geemkii dambe ay soo raaxaysteen, afar game xiriira la badinaya horyaalka ah. Ka waran City aa u dambeysay 1-0 lagu soo dhuftay. Marka foomkaas marka la fiirsho waxaa leeyahay Liverpool waa loo baqaa caawa xitaa. Ogow Liverpool oo laga badiyo caawa haddaa aragtidna meesha wax kama soo socdaan anaa ku dhahayo. Ha Liverpool sanadkan sanad waxa waaye caadi loogu maadsanayo. Fiiri shantii kulan u dambeysay Liverpool ay soo ciyaartay, Frankfurt 5-1 uga soo badisay bis, afarta kale dhagaha laga soo garaacay. Ay Aston Villana shantii kulanba afar ay soo badiyeen, halaa lasoo garaacay, waana Europa League.
Mise koobka Conference League dhiilan ayaga. Marka kuley maqaarkaasa u dambeeyo Liverpool caawo. Anigu waxaan isleeyahay Liverpool wax una iska hesho caawo, draw Allah ka dhiga ama ha iska badiyaan. Maalin kas gambar lama dhigi karo. Wala arki doonaa wixii kasoo baxa ciyaarahaas. Duur wanaagsan.